Haddaba saad la socotaan, wax annaga aanan garanaynin ee baarlamaan lagu sheego oo cidoo baarlamaan uu u yahay ee aanan garanaynin ee laga leelay magaalada Laascaanood, ahna bariga gobolka Sool ee Somaliland, in maanta doodooda ay ku soo dareen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku xiran magaalada Laascaanood iyo hareerahooda sida loo maxkamaday lahaa. Waxaan rabaa inaan la wadaago shacabweynaha Somaliland bari ilaa maa galbeed. Haddaba ajandaha lagu soo daray ciidanka qaranku ma wada aha gebigood. Cidda loo dan leeyahana waa 17-ka sarkaal ee ugu sarreeya ee gacanta lagu hayo kuna xiran bariga gobolka Sool, ee number one uu ka yahay Faysal Cabdi Bootaan iyo Garka Yogolle iyo saraakiil kale ee magacyadooda halkan aan kusoo xusi karaynin. Haddaba 17-kaas sida dhiigooda loo xalaashado ayay waxay rabaan inay yidhaahdaan dembi bay galeen, dabadeedna sidaas ay tahay maxkamad baa la saaray, wax la yidhaahdo baarlamaan baa go'aan ka gaaray, dabadeedna waa lagu oofinayaa maxkamaddu waxay go'aan soo gaartay. Laakiin waxaan cod dheer leeyahay, waa niman yahow, nimankiina bariga gobolka Sool ku nool ee Somaliland, maanta idinkaa gowracan, tana waa mahadho. Ajandaha waxaad ugu soo darteen wax kale ma aha, sida aad dadkiina u midaysaan ku nool bariga gobolka Sool ee Somaliland, 17-kaa sarkaal ee ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaad dhiiggooda xalaashataan baad isleedihiin, maadaama aad kala furfuranteen waad ku midoobeysaan. Laakiin waxaad ogaataan inay tani noqonayso mahadho, inay noqonayso waxaanaan haraynin 200 oo sanoo dambe. Waxaan halkan ka caddaynayaa ulajeedka loo dan leeyahay waa 17-ka maxbuus ee sarkaalka ah, saraakiishana ah. Saraakiishaa weeyaan waxay u dan leeyihiin inay dhiiggooda xalaashadaan. Cidniga yeelaysa baanan jirin. Rag waa la kala qabsadaa, laakiinse si dadban iyo si toos ahba waa loo bareeraa haddaad rabtaan inaad dhiiggooda xalaashataan. Waxaan cod dheer leeyahay, idinkaa gowracan, idinkaa maanta kala dhantaalan. Waxaan halkan ka caddaynayaa tallaabadaas ee aad rabtaan inaad qaadaan hadday dhacdo in magaalada Laascaanood dhexdeeda laisku soo gelayo. Waxaan cod dheer leeyahay oo weliba si waadaxaan u hadlayaa, Habar Yoonis bari iyo Habar Jecla bari, tallaabooyinka nimankaa ay damacsan yihiin hadday ku dhaqaaqaan, idinkana waxaad ku dhaqaaqaysaan cid nii sheegaysa haba yaraatee ma jirto, waad garanaysaan. Hadalku isma saarnaa, ciidan qaran iyo waxa ay kuma jiraan maanta. Waynu ognahay ulajeedkiina haddaad tihiin dadka ku nool bariga gobolka Sool ee magaalada Laascaanood ee Somaliland. Mar labaad, mar saddexaad waxaan leeyahay, Habar Jecla bari iyo Habar Yoonis bari, tallaabada aad ku dhaqaaqi laheedan cid haba yaraatee nii sheegaysa ma jirto. Nimankan ayagaa gowracan, dadkooda inay ku mideeyaan bay rabaan, maxaabiistana khaasatan saraakiisheena sarsare oo 17 xubnood ah. Cid niga yeelaysana haba yaraatay oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waa waxaanan haraynin weeyaan. Baqbaq iyo dhuqdhuq iyo naqnaq iyo looma baahna. Waynu ognaa xaaladuhu halka ay marayaan. Qorshihiinana waxa weeyaan inaad 40 soo saartaan maxkamad, 17-kaasna aad kala baxdaan iyo dil toogashaad ku xukuntaan. Waynu la soconnaa, waynunu ognahay, laakiinse waxaad ka heshaan annaga waxbaa naga siinina haddaad tihiin dadka ku nool bariga gobolka Sool ee Somaliland. Cid alla cid haba yaraatee, ma garanaysaa, nilaga baqayna ma jirto. Waxaad geysataan unbaa nila geysan. Kabtay aaba hadday dhici weydo, meeshaa taabta 7 jeer baad iska meeraysaa. Waxyaala badan baynu ognahay aan miidiyaha waqti xaadirkan aanan ka sheegi karayn. Taa marka halkaasaan kaga tago, nimankan ku nool bariga gobolka Sool rabaa inay 17 saraakiil sarsare ee ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan iyo Garka Yogoleh iyo rag kaleba oo saraakiil sarsare ah inay dhiigooda xalaashadaan, laakiinse ayaga ku tahay cawaaqib xumo, ayagana dib ugu qoomameen tallaabada hadday qaadaan. Waxaanu lenahay intay goori goori tahay ka jooga. Haddaba taa marka halkaasaan kaga tago, Waxaan halkan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro, ee daraatoola saxiixay 2000 oo ciidan mishaarkooda in loo fasaxo. Waxaynu leenahay, madaxweyne, waynu soo dhaweynaynaa tallaabada aad qaaday iyo saxiixa ee aada saxiixday 2000 in loo fasaxo mishaarkooda. Hadda 2000 ee ciidan ee mishaarkooda loo fasaxay waxay ka soo jeedaan bariga gobolka Sool ee Somaliland. Madaxweynahana waan ku ammaanaynaa. Sidaa darteed haddaan reer reer usii kala dhigana, waa nimanka Naaleeye Axmed iyo nimanka la yidhaahdo Jaamac Siyaad. Waxaynu leenahay mishaarka aada u fasaxday ayagoo hore uga tirsanaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maantana ay diyaar u yihiin dalkooda inay difaacaan, ee weliba bariga gobolka Sool gudahiisa inay ka difaacaan, ee mishaarkooda aad ugu fasaxday, madaxweyne, waynu soo dhaweynaynaa 500%. Waayo waa dad Somalilandaysar ah, qaladkay shalay galeen hadday dib ugu soo noqdeen ee codsadeenna mishaarkooda in loo fasaxo ee aada u fasaxday, waxaynu leenahay soo dhawaada walaalayaal, idinkuna dalkiini weeyaan, mishaarkaad xaqa ula heedana waa ka madaxweynaha inin fasaxay. Waa siyaasadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku socdo, khaasatan bariga gobolka Sool. Marka waxaan leeyahay nimankan Naaleeye Axmed iyo nimanka Jaamac Siyaad iyo weliba iga raale noqda in nimanka kale waxaa jira ayagana ay ka mid ah in ma garanaysaa mishaarkooda loo fasaxay ee la yidhaahdo Khayaad. Marka saddexdaa reer waa Khayaad iyo Naaleeye Axmed iyo weliba Jaamac Siyaad, maleeshiyaadka tiradooda ay tahay 2000, saddexdaa reerood ka soo jeeda, waxaynu leenahay walaalayaal soo dhawaada. Madaxweynaha madaxweynihiinii, dalka waa dalkiinii, difaaca dalkan inaad ka qayb noqotaanna waa mid aynu sugayno weeyaan, maadaama mishaaradiinii nala fasaxay. Waayo xukuumadda maalintay samayso wax khaldanna waa la dhaliilayaayo, waa la sheegi. Markay xukuumadda wax wanaagsan samaysana dee waa la sheegiyo, waa loogu hambaliyeen. Annaga halkan waxaynu u taagannahay wadajirka Somaliland iyo isku haynta Somaliland. Macnuhuna kama dhigna madaxweynuhu haddii wax laga sheego iyo xukuumaddiisa in nacayb loo qabo. Macnuhuna kama dhigna madaxweynaha wuxuu sameeyey iyo xukuumadda waxay samaysay haddii la sheego ee la leeyahay way saxantaho, si wanaagsan bay ka yeeshay, in jacayl loo qabo. Xisbina ma nihi, waxaynu nahay dad Somalilandaysar ah, dalkan u taagan inay difaacaan, hadhiyo habeenna u taagan, dulduleelo badanna oo dalkan uu ka qaawan yahana inaynu anagu infino sida tallaabooyin looga qaado. Marka waxaan leeyahay halkan waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha qaranka iyo labadaa kun ee ciidan ee weliba kala ah reerka Qayaad la yidhaahdo iyo weliba Jaamac Siyaad iyo weliba nimanka Naaleeye Axmed in mishaarkoodii ayagana loo fasaxay. Kuwa kale waxaynu leenahay war dalka waa dalkiinii, kaalaya. Waad arkaysaan nimankii Warsangeli in ay iminka iskaga soo baxeen bariga gobolka Sool, wixii laga yagileelay ee maalayacniga ahaa ee baarlamaan kusheega ahaa. Marka waxaynu leenahay walaalayaal, dalkan cidnigale ma jirto, waa dalkiinii, welcome baynu leenahay.